War soo dhowaada, maanta waxaan soo booqday Igaar reer Moori Eri. Aniga reer Moori Eri maanta.
Moore Iri iyo hadduu Alla kuu roo yahay meesha la yidhaahdo Mariixaan.
Odagu ayaantan Safaraan ku jiraa.
iyo Qandho.
Marka Igaaraan soo booqday dhulkaas kore.
Dadka Igaar ma yaqaaniin.
Goobiya Cadiino, Goobiya Cadiino nin ka yimid halkaas iyo Moqokori. Marka kaamirada waa ka cudur daarto, waa dadkii xoolaha dhaqan jiray. Niyahow, Sool iyo Sanaag dagaala ka dhacay, taariikha qorantay. Niyow, saad u aragtaa? Laba ka dheh.
Sool iyo Sanaag waxa ka dhacay aan ku haya.
Haye.
Sool iyo Sanaag waxa ka dhacay dulmi.
Haye.
Lagu daray dulmi.
Haye.
Lagu daray dulmi.
Haye.
Lagu daray wuxushnimo.
Haye.
Ayaa ka dhacay.
Haye.
Marka dulmihe ma raago.
9 bilood ilmiya naagaha la dilaya. Maxaa ka dambeeyay?
Sool iyo Sanaag waxa soo weerartay qolo 90 jirka dilayso.
Haye.
Oo 110 jirka dilayso.
Haye.
Oo kuwa gareedka lagu sido dilayso.
Haye.
Oo ilmaha yaryariiska maskaxdooda dirbida laga soo fufujina.
Haye.
Oo ceelashii biyaha fiilooyin ka fiiqanayso.
Haye. Hari anuka ceela naga duugaan Shabaab hadda kahor.
Oo masaajidii looga Listen, oo masaajidii looga juri karin.
Haye.
Oo waa aqoon-yahan lahayn.
Haye.
Oo waa abwaan lahayn. Oo waa sheekh lahayn. Oo waa caalim lahayn. Oo waa jaahil lahayn. Oo waa maatii birmageyso lahayn heshood.
Haye.
Laakiin waxaa la yidhi xaq waa geed gelinka, xaa la yidhi geedka labadiisa gelin.
Labadiisa gelin waa.
Waay. Nimankii waxa ku dhacay asaabaha ma asaaban.
Haye.
Haddana haddaan Ilaahay caqli soo celiyo oo Ilaahay usha dhexda qabo.
Waa soo socdaanaa la yidhi.
Wixii hore wax ma ahayn.
Haye. Ayagaaba soo socdee.
Soo ma socdaan.
Haye. Garab way ku dukan rabaan jimcada.
Waa kula dukanayna, waa ku xiranaynaa.
Haye. Imaamku waa nin Isaaq.
Mee waa ku xiranaynaa.
Garawe.
Mee waa ku xiranaynaa.
Haye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin waxyaabaan la yaabay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaaliya islays.
Haye.
Habar Gidiri Abgaal annaga iska dhigay.
Haye.
Habar Gidiri Xawaala annaga iska dhigay.
Haye.
Shaati Gududi Habar Gidir annaga iska dhigay.
Haye.
Mursadii Abgaal annaga iska dhigay.
Haye.
Adduunka waxaan isdilin ma jirto, jilac iyo jareer annaga iska dhigay.
Haye.
Weligaa qola lahaa suuqay maarag.
Niga horta xasuuq waa gooni, laakiin waxaan la yaabay oo Somaliland dhulka la yidhaaho iyo beesha dhexaan kula yaabo waxa waaye. Waxaan la yaabay maalintii Somaliland aan maqlaayo 32 sano ee ka soo wareegtay ilal yowm. Dagaalaa dhaco.
Maalin walba.
Aa dhaco. Waxaan maqlaa anu waxaan waayay dad badan oo culimaahoon anigu aqaana jiroon jecelahayoo qof kasta uu jecel yahayoo Isaaq ahaa jiro soo reer Somaliland.
Haye.
Waxaan waayay hal qofa aduu iga tus oo odaya oo koofi wato ama dhaqan ama suldaan oo afkiisa ay soo mari karto ama maalin yiri war dadkaas dulmiga ee xabadda ha laga daayo.
Maba jirto. Anu ma Suldaanka guutuuta wata.
Why? I don't understand why. Maalin dhaweeto waa kii bambaan tuura dhahay oo isoo xirxiray.
Haye.
Fanaankii kii fan ka fadhiisa qoree wata.
Haye.
Kii waayeelka kii masaajid ku jiray. Haddarta waxaan dhegeysanaya mid dhahaa maanta masaajid meel ku yaal ma aqaana khudbo jeedana wuxuu yidhi ciidamadeennii qarankoo 32da sano aan dhisaynay gamtaa laga geliyayo.
Haye.
Laakiin wadaadkaas masaajid ku jira masaajidka inuu gala mahayne waxay ahayd inuu meelaha bannaanka warkaas ka yiraa.
Jamaacadii u khudbay.
Sababtu waxay ahayd ciidamadu 8da bilood madfaca indhalaanta dhiga indhaya dhigalaanta ah oo wuxushnimada la tuuray hal wadaadoo yidhi war ha laga daayo ma arag anugu.
Haye.
Hal wadaada, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha deysto, Ilaahay cimrigiisa ha u raajiye. Wadaad jooga meesha la yidhahdo saan qiyaasa Boorama meelahaas joogo oo la yidhahdo Sheekh Hebel Diheeya la yidhahdo.
Kaasu Isaaq maaha. Waa Sumaraan. Isaaq maaha.
Miya?
Ha.
Ninkaasaan ka arkay.
Isaaq maba ahanba. Qof Isaaq oo maba yaraaba Ilaahay laga cabso.
Culimana meesha waa jirtaa. Oo culimo laan ma jirto.
Waa leeyihin. Culimadu waa weyn leeyihin.
Ay leeyihiin, ma ogtahay? Waay loo laba walaxba war dulmiga dadkaas guryahooda iyo mooradooda iyo dhaqankooda iyo noloshooda iyo cirdigooda ha loo dhaafo. Laba qofaan ka maqlay, laba gabdhoodiina aha.
Haye.
Dabcan saa qiyaasana labadoodu ma joogaan waddanka.
Waa say wallaahi. Waa ilbax.
Ma waddanka ma joogaanba. Laakiin anigu waxaan suga ninka odaga 60 jirka ama 70 jirka ama 80 jirka oo dhaho war dadkan dulmiga ha laga daayo. Waxa si su'aala.
Guumays meeshaa lalaho hadda ay joogaan Dhulmaanta, nin Isaaq ahoo balood 20 ber 20 kulo ma jiro.
Ma jiro.
Yagoori nin 20 ber 20 kulo ma jiro.
Ma jiro.
Eri caddaa lagu sheegaa nin kulo ma jiro.
Ma jiro.
Laascaanood nin dhismo kulaho 2 mitir kulo Isaaqo ma jiro.
Ma jiro.
Marka loo soo fakanayo islaamaha maqarada ay la fakanayo leeyihiin ciidanka hala fasaxo. Dadkaan intay u socdaan maa la weydiiyo, maxay raadinaan?
Garaway u socdaan.
War Garowe masaajid maahana, Garowe waxa ka horeeyo dhiig badana ka sokeeye. Intay u socdaan nimankaan?
Ingiriisaa meel lahaa jira yidhi.
Galaad qabtaa.
Ingiriisku horta dhulka maasaa keena mise dhulka waa dhul leeyahay meesha?
Waayahay, Ingiriisku annagaa marka culammada martiqaadayna ma qur-aan noo akrinanaa, salliyaal loo dhigaa, aan salliyaanta kalena fidinaa. Ingiriisku dhulka maasaa fidiyey?
Ma fidin.
Ingiriisku dhulkaan boqortooyo ka jirto shaqaynaahoo yimiday walax dhalo maalmo dadka qasbi maalmihina waa iska tagin.
Waa tegi.
Ingiriis marka wuxuu ahaa Ingiriis aniga anoo joogo ama aabbahe, anuu ma joogin, laakiin aabbahe oo nool.
Waxay yidhaheen British Somaliland ana la yidhaaho oo kurtaaniba Ingiriisana Soomaali waa ka baxayna.
Waxaa sameeya anigu talaan u haaya.
Haye, see talo.
Anigu talaan u haya saaka.
Waana ku soo cay doonaane.
May hay soo caayaan, waxba iga hadlay mahan, hadday soo caayaanna dhib mala. Laakiin anigu talaan aan Isaaq u haaya. Samaroon kuma jiro.
Waa sax.
Gudub biirsano kuma jiro.
Waa sax. Ciisana kuma jiro.
Gabooyana kuma jiro weliba. Ciisana kuma jiro. Midkaan xuma wasiir gaashaandhigga marka laga reebo, Ciisana kuma jiro.
Waa sax.
Laakiin Isaaq talaan u haya. Isaaq waxaan leeyahay, war inta dib u fariisataan ood kadaloobsataan ood fikirtaan, maskaxdaas maskax dhaanto iyo caqligaas caqli dhaamo keeno. Mooradayga iga bax iyo minankayga iga bax ama gurigayga iga bax saad u taqaanba, meel ka xaggayso la aada ma laha. War iga bax ninku yidhi wuxuu kuu reebta ma laha.
Waa sax.
Culimmadoodana midaan leh, culimmada dhan dhihi maha, culimmadoodu diinta aniga waa iga badiyaan, waa iga diin badan yihiin, waana iga caqli badan yihiin, waana iga sharaf badan yihiin weliba. Laakiin culimmada waxaan leeyahay, xaqa ha loo caddeeya dadka, dadkaanu rabbigooda ka baqa.
Ninba gurigiisa ha jiifto.
Ninba gurigiis. War niman ku rabin lama maamulo kara, dadkaanu dadka ha dhaafa.
Waxaan ku weydiina, hadda wixii madfacaya ayagu dhul ay ku duqay jireen Laascaanood, reer Laascaanoodka anta qabsaday ee Burco ku fooraraan mana la rido.
Maya, ku ridi maaha.
Dadka xaa u dhexeeya farqi?
Waraan ku hayaa. Horta dadku sidaan anigu isleeyahay, anuu qabiil Soomaalida inuu gafo ma rabo, laakiin midaan ku haya, kolley ani dadkaas waxay ila yihiin dad iyo dugaaga ila yihiin.
Waa kala bilo aadansan yihiin.
Bini aadanimadaa laysku soo dhaafay. U malay maha ninka sideed anigu ma yeelan horta dabcan. Garaadkaygu waa gaaban yahay. Anugu ma yeelan ilmahayga 8 bilood oo dhalatay oo dhammaatay ninkii madfaca ku waday, intan tabtuu madfacu igu soo fooraariyey aan gurigiis ku dul fooraariyey, horta ka dhaaf ma yeelan. Haddaan duub ahayoo nin weyn oo cimaamad wata aan lahay lahay, garaadkaas xataa ma yeesheen. Laakiin 8 bilood ninkii gurigiisa la duqeyna ayaa inta ka baxay aa ciidamada hor istaagay, aa yidhi, "No more farther than here," meeshaan ka xagga ma la aadayo.
Jooga gurigiina.
Jooga ha la aado.
Intaan deganna.
Dadka masaakiinta ayaan far loo qaadin oon tallaabo loo gudin oo dhan.
Waa saxan yahay.
Ninkaas marka madaxiisa Allah raajiyo.
Tala waa siisee.
Tala waa siiyey.
Barnaamijka soo gaabinaynaa.
Waxaan leeyahay, war culimadu Ilaahay ha ka cabsadaan.
Aamiin, aamiin, aamiin.